Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ugu horreynba tacsihi iyo tiraanyo u diray qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay marxuum Cabdikariin Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Cabdiwaraabe, marxuumka oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa tacsi tiraanyada u diray qoyskii iyo qaraabadii, sidoo kale qaranka Somaliland oo uu ka baxay Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan inaan uga diro tacsi dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda, golaha guurtida, golaha wakiilada, bahda dhaqanka, ubadkiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan iyo qaranka Somalilandba ka siiyo. Xaajigu wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku santanaa nabadda, wanaagga, daljacaylka, dad jacaylka, nabadda iyo asxaanta, wanaag ka shaqaynta. Arrintaasi oo waxa weeyaan uu caan kaga noqday guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayuunbay noqotay maalintiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u baahannahay oo aan runtii kula dardaarmaya in sunnaha wanaagsan waa la yskaga daydaa, inay dadku, odayaashu, waxgaradku, inay dariiqa Xaaji Cabdi ay raacaan oo ay nabadda iyo walaaltinimada iyo dowlad jacaylka iyo deganaanshaha iyo horumarka ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay cimrigu barakeeyey bay ka mid tahay samaanta iyo wanaagu ka shaqaynayey ilaa iyo maalintii uu kurayga ahaa, ilaa maalinkaa maalintaa waxaan wanaag iyo nabad iyo isu soo jiid iyo odaytinimo ahayn kamuu shaqaynayn.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye waxa uu ka hadlay qaybo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee ka curtay roobabkii gugu.
Ka warbixiyo in gugii, roobkii gugu uu mar labaad ka curtay gobolka Togdheer. Runtii meelo badan oo gobolka ka midana uu helay bishaa Rabadaan ee barakaysan fadligeeda iyo ducadii iyo maaragtay runtii roobdoontii meel walba laga akhriyey ayaa waxay sababtay inuu roobkii mar labaad curto. Dhulka uu helana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhulka inta kale ee maaragtay weli aanu helinna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay keeno roob dhibca waaweyn oo aan duufaan iyo dabeeltoona wax qaada lahayn. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa isagaa subxaana wa taala. Waxaan odhan karaa iminka maanta gobolkeenna 60% waa rooban tahay, cirkiina waa aragtaan oo weli waa tusan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa kale ee aanu roobku helinna in maaragtay Ilaahay dhaqso. Maantaba waa aragtaan.
Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa isaguna dhankiisa tacsiyadeeyey marxuum Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo ku magac dheer Cabdiwaraabe oo maalintii shalay geeriyooday. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.